Guddiga baarlamanka dowladda Soomaaliya u qaabilsan maaliyadda iyo dhaqaalaha oo ku eedeeyey wasaaradda maaliyadda wax isdibmarsiin iyo musuq maasuq. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa arrintaasi ka jawaabay.
De waxa meesha ku jira oo dhani ma anigu ma arkaya wax really run ah.
Aan ku bilowna ee guddiga baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan maaliyadda iyo dhaqaalaha ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu eedo ugu jeediyey wasaaradda maaliyadda iyo weliba maamulka gobolka Banaadir oo uu sheegay in ay lacago si aan sax ahayn u isticmaaleen. Guddiga ayaa sidoo kale wasaaradda maaliyadda waxa uu ku eedeeyey in uu lacago ka ururiyo xawaaladaha iyo bangiyada gaarka loo leeyahay, lacagtaasina aanay ku dhicin khasnadda dowladda, ay ku dhacdo xisaab gaara oo ay wasaaradda maaliyaddu leedahay. Warbixinta guddigaasi waxaa soo akhriyey oo noo soo koobaya Cabdulqaadir Maxamed Mursal.
Warbixintan ay guddiga soo saareen ayay uga hadleen xisaabaadka intii u dhexaysay bilihii Janaayo iyo Agost ee sanadkan 2018-ka oo ay sheegeen in si qaldan loo maamulay. Guddiga ayaa wasaaradda maaliyadda ku eedeeyey cashuur qaadis gaabis ah iyo inay ku fashilantay soo xirigelinta dakhliga 2018-ka, sidoo kalena ay bixin weyday dakhliga hay-adaha dowladda marka laga reebo madaxtooyada, golaha shacabka, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda. Warbixinta guddiga ayaa lagu sheegay inay ogaadeen in si aan sharci ahayn lagu soo ururiyey lacago loona bixiyey, lacagahaasi oo laga soo qaaday shirkadaha xawaaladaha iyo bangiyada gaarka loo leeyahay. Guddiga ayaa sheegay in lacagtan uu amray wasiirka wasaaradda maaliyadda inay bixiyaan, waxaana uu ku tilmaamay qaaraan la siinayo xarunta warbixinta maaliyadeed oo ah hay-ad dowladeed oo leh qoondo miisaaniyadeed. Guddiga baarlamaanka ee maaliyadda ayaa sheegay in khasnadda dowladda dhexe ay soo gaartay 2017-kii 50 milyan oo dollar oo ka timid Sacuudiga, iyadoo la isticmaalay isla sanadkaas 30 milyan oo dollar, halka 20-ka milyan ee dhimanna wasaaradda maaliyaddu ay sheegtay in loo wareejinayo miisaaniyadda sanadka 2018-ka, balse lacagtaas iminka aanay muuqan meesha ay taallo oo la la'yahay. Guddiga maaliyadda ayaa sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyey inuu si xun u maamulay lacago malaayiin dollar ah oo soo galay, kuwaasi oo la qarashgareeyey islamarkaana aan lahayn caddaymo ku filan oo muujinaya sida loo isticmaalay.
Haddaba wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo VOA da la hadlay ayaa isagu beeniyey eedahaasi loo soo jeediyey, waxaanu sheegay in ay habboonaan lahayd in warbixintan ay guddiga baarlamanka iyo weliba wasaaraddiisu ka wada tashadaan ka hor inta aan la soo saarin.
De waxa meesha ku jira oo dhani ma anigu ma arkaya wax really run ah oo meesha ku jira oo maanta eeg xisaabtu sheekada kale way ka duwan tahay. Xisaabi waa xisaab wey. Xisaabtu muran ma gasho, ama waa laba ama waa hal. Laba laysku weeye, laba loogeeye waa afar weeye. Marka xisaabtu waa laysa soo horfadhiisanayaa, laba labaa loo geyn, ninkii shan ka doonayo waad khaldan tahay baad odhan, kii saddex ka doonayana waad khaldan tahay baad odhan lahaa. Marka xisaab baa laysku hayaa, xisaabtuna wax muran galaba maaha.
Qodobada
Lacagtaasi ma taalahaaya maya weeyaan. Halkay ka dhacday, halkan iyo halkan iyo halkan weeyaan mogta.
Xisbiga TPLF ee ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa waxa uu ku eedeeyey in uu bartilmaameedsanayo oo uu xirxirayo xubno ka tirsan xisbigaasi. Arrintan ayaa waxa ay bannaanka u soo saaraysaa khilaaf xooggan oo ka dhex jira xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Eedaha ayaa muujinaya xiisad sii kordhaysa oo u dhexaysa qaybo ka tirsan TPLF oo dalkaasi muddo soo xukumayay iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo isagu intii uu xilka qabtay sameeyey isbedello waaweyn. Tan iyo toddobaadkii hore waxaa dowladda Abiy Axmed ay xirxirtay 79 ruux oo ka tirsan saraakiisha amniga, ganacsato iyo dumar oo intooda badan ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay musuq maasuq sameeyeen iyo inay si foolxun ula dhaqmeen maxaabiis. Hay-adda Amnesty International iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa soo dhoweeyey xadhigga, laakiin guddoomiyaha TPLF ayaa sheegay Isniintii in iyadoo lagu marmarsiyoonayo musuq maasuq iyo xasuuq aadane loo isticmaalayo si loo weeraro dadka Tigreega ah. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaan isagu ka jawaabin hadalka guddoomiyaha TPLF. Abiy Axmed oo ka soo jeeda qowmiyadda ugu badan Itoobiya ee Oromada ayaa isbeddel ku sameeyey amaradii isbahaysiga EPRDF oo isbahaysi la samaystay TPLF markii uu xukunka yimid 1991-kii.
Dimuqraadiyiinta ah dalka Maraykanka oo iyagu ku guulaystay aqlabiyadda ah aqalka Koongareeska ayaa xusulduub ugu jira in ay meesha ka saaraan sharci mamnuucaya in qofka isagoo madaxiisu uu daboolan yahay uu fadhiisto aqalkaasi. Arrintan ayay ku doonayaan in Ilhaan Cumar iyadoo xijaabkeeda sidata ay baarlamanka ku fadhiisato. In madaxa la daboolo ama koofiyad la xirto ayaa aqalka hoose laga mamnuucay muddo haatan laga joogo in ka badan 180 sano. Laakiin Nancy Pelosi oo la filayo inay noqoto afhayeenka cusub ee aqalka hoose iyo labada xildhibaan oo kale oo ay ku jirta Ilhaan Cumar ayaa eegaya sidii loo bedeli lahaa sharcigaasi. Ilhaan Cumar iyo Raashida Taalib ayaa noqonaya labadii gabdhood ee ugu horreeyey ee muslima ee ku biira aqalka hoose ee baarlamanka dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar waxa ay noqonaysaa gabadhii ugu horreysay ee ka mid a aqalka hoose ee dalka Maraykanka ee xijaab xirata, waxaana haddii aan sharcigan la bedelin dhibaato ku noqon doonta in ay ka qayb gasho kulamada Koongareeska ee furmi doona bisha Janaayo. Ivanka Trump, gabadha uu dhalay madaxweyne Donald Trump, ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in sharcigan wax laga bedelo. Magaalada Xudeyda ee dalka Yemen ee xeebta ku taalla ayaa waxaa mar kale ka qarxay dagaallo xooggan oo u dhexeeya mucaaradka Xuutiyiinta ah iyo xoogaga isbahaysiga kula jira Sacuudiga. Tallaabadan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo xusulduub loogu jiray in xabad joojin halkaasi laga hirgeliyo. Saraakiisha milatariga Yemen ayaa ku eedeeyey kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto inay rasaas ka bilaabeen qaybta bari ee magaalada. Ciidamada dowladda taageera iyo xulafada Sacuudiga uu hogaamiyo ayaa iyaguna ku jawaabay duqaymo. Sidoo kale sarkaal ka tirsan dowladda Yemen ayaa ku eedeeyey Xuutiyiinta inay gantaallo ku rideen dalka Sacuudiga, balse ay gantaalladaasi ku guuldaraysteen inay gaaraan Sacuudiga, waxaanay ku dhaceen gudaha dalka Yemen. Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay Xuutiyiinta oo dagaalka la xidhiira, balse waxay Isniintii sheegeen inay joojinayaan gantaallada ay ku weeraraan dalka Sacuudiga. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale sheegay inay u hoggaansami doonaan baaqa Qaramada Midoobay ee xabad joojinta haddii Sacuudigu ay nabad doonayaan. Sacuudiga iyo xulafadooda Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkii tegey sheegay in ay soo afjari doonaan dagaalka Xudeyda. Markanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa la diyaara weriyaha Minnesota nooga soo warrama, Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waddanka Australia haddii aan ku bilaabo, ciyaaryahanka Timothy Faliga Cahill oo loo yaqaano Tim Cahill ayaa waxa uu shaaciyey inuu ciyaaraha kubadda cagta iskaga fadhiisanayo, islamarkaasina qarankiisu waxay u qabteen kulan sagootisa oo ciyaartii ugu dambeysay ee qarankiisa uu saftay. Waxaana ciyaartaasi oo dhex martay Australia iyo Lebnaan ay ku soo gabagabowday 3 gool iyo waxba oo qaranka Australia ay ku guulaysteen. Ciyaaryahanka ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta la soo geliyey. Ciyaarta dabadeed waxa uu sheegay inuu qarankiisa aada ugu faraxsan yahay inuu muddo dheer u soo ciyaarayay. Ciyaaryahankan ayaa qaranka Australia waxa uu saftay 18 kulan, waxa uuna dhaliyey 50 gool. 14 sano ayuu ciyaaray qarankiisa. Sidoo kale ciyaaryahankan waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee koobka kubadda cagta ee adduunka qarankiisa gool u dhaliya, kadib markii qarankiisu ay 3 gool iyo 1 kaga badiyeen waddanka Jabaan sanadkii 2006-dii. Habeenkii xalay ahaana kulan aad u xiiso badan ayaa waxa uu dhex maray wadamada Holland iyo Jarmalka. Kulankan oo ka dhacay guriga Jarmalka ayaa qaybtii hore Jarmalku waxay la yimaadeen 2 gool, ha yeeshee qaybta dambe ee ciyaarta markay ka dhinayd 5 daqiiqo oo keliya ayaa xulka qaranka ee Holland waxaa u suuro gashay 2 gool oo deg dega inay dhaliyaan. Goolka bareejada ahna waxaa u saxiixa ciyaaryahan Van Dijk oo qarankiisa difaac uga ciyaara, islamarkaasina kabtan u xiran. Van Dijk ayaa ciyaarta dabadeed markii ay saaxiibadii damaashaadayeen islamarkaasina ay farxadda u dabaaldegayeen, isagu aan sidaa yeelin, waxa uuna wakhti la qaatay uu tacsiiyey dhexdhexaadihii ciyaarta oo hooyadii wax yar uun ka hor intaan ciyaartu bilaaban ay geeriyootay. Garsoore Oviedo Hatigan ayaa waxa uu la arkayay isagoo ilmeynaya ciyaartu markay dhammaatay dabadeed. Ciyaaraha semifinalka ayaa Holland waxa ay ku biirtay wadamada England, Bortugiiska iyo Switzerland oo iyagu hore u xaqiiqsaday. Waxaa xusid mudan in bisha December 3-deeda isku aadka la samayn doono sida afartaasi dal ay isugu aadayaan, iyadoo koobkaasna uu martigelin doono afartiisa kulan ee ugu dambeysa waddanka Bortugiiska oo isagu ka mid ah wadamada ciyaaraya. Dalka Maraykankana habeenkii xalay ahaa kulankii ugu xiisaha badnaa ee dhinaca ciyaaraha NFL-ka ayaa la iskaga hor yimid, oo kooxaha Kansas City Chiefs iyo weliba LA Rams ayaa iska hor yimid. Ciyaartan ayaa waxaa la iska dhaliyey 104 dhibic. 51 waxaa keensatay kooxda KC, halka 54-na ay la timid kooxda LA Rams oo ay guushu ku raacday.
Waxay ahaayeen dhibcihii ugu badnaa abid ee layska dhaliyo ciyaartan xiisaha badan leh la ciyaaro habeenka Isniinta ah ee la yidhaahdo ciyaarta kubadda cagta ee habeenka Isniinta waddankan Maraykankana aad looga xiiseeyo. Ciyaartan ayaa sidoo kale waxaa daawanayay dadweyne aada u fara badan.